Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn baa Ilaahay yidhi. Indhaan nii yeelay, laba debnood iyo carab baa nii samaynay buu Ilaahay yidhi. Wa hadaynaahu najdayn, xaq iyo baatilkiina waa nii kala caddaynay. Diinna waa lagu liibaanayaa, diin la'aanna waa lagu khasaarayaa. Diintuna qasab Ilaahayna kagama dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin. Diintu qasab maaha, diintu wax laysku qasbayo laysku tolaya maaha. Qad tabayana rushdu min alghayi baa Ilaahay yidhi. Xaq iyo baatilkii waa nin kala caddaynay. Faman yakfur bidaaquut, daaquutka qofka ka gaaloobe ee maaragtaan cibaadadiisa ka fogaada, wa yu'min billaahi, Ilaahay keligiina rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Xadhiggii adkaa buu qabsaday, khalaas. Marka taajirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa, faqiirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa, ka bukaa xataa laftigiisu diinta uu ku camal fali karayaa, ma dhibayso. Sidaad karta u tukaan la yidhi. Anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Ilaahay baa le, miyaan nagu qasbaynaa xaqa inigoo karahsan? Adduunyadan waa lagu keenay, caqli baa lagu siiyey, maqal baa lagu siiyey, indhihii baa lagu siiyey, weliba xaqiyo baatilkiina waa lagu kala caddeeyey. Waxaa la yidhi dariiqaasi waa dariiqii xaqa, ambiyada calayhim wasalaam baa ka mucallimiina, jannadana uu ku dhammaadaa. Dariiqaana Ibliis baa ka mucallina iyo fasaqada iyo fajarada, naarna uu ku dhammaadaa. Bas laba dariiqunbaa caalamka jira, dariiq saddexaad adduunyada ma jiro. Laba qolo adduunyada ku nool, qolo saddexaadna adduunyada kuma noolo. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Bas dadku waa labada weeyaan, mid Shaakir oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyey oo Ilaahay maaragtaani addoonnimadiisa u qirtay oo Ilaahay raalligeliy oo Ilaahay caabuday, iyo mid hawadiisa raaco nicmadda Ilaahay inkiray. Dadku waa labada. Labadan abaalgudkooga Ilaahay wuxuu ku diyaariyey, uu yidhi: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Bas kuwa Ilaahay caabuday, Ilaahay adeecana, naciim bay ku sugan yihiin, adduunkan iyo aakhiraba jannay ku sugan yihiin. Kuwa Ilaahay inkira jiritaankiisa ee khayrallahi caabudana ee amarka Ilaahay ee sunnaha Nebiga khilaafana, ifkan iyo aakhira naar bay ku sugan yihiin, cadaab bay ku sugan yihiin. Fa Ilaahay diintan wuxuu noo siiyey, walaal, inaan adduunyadan iyo aakhira kulli baanu Ilaahay doonayaa. Khasaare Ilaahayna lama rabo, una jecel yahay.